Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa bogaadiyey xildhibaanadii lagu dhaariyey magaalada Muqdisho, waxaana ugu baaqay in ay doortaan shakhsi u qalma hoggaanka Soomaaliya, sidoo kalena ka saari kara marxaladda haatan dalka uu ku jiro. Warkan.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda Bulshada ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo la hadlay warbaahinta SBC, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed uu dalka marayo, isagoona hambali bogaadin u diray xildhibaanada cusub ee labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya ee shalay lagu dhaariyey magaalada Muqdisho, isagoona ugu baaqay inay doortaan shaqsi ka turjumi kara rabitaanka shacabka Soomaaliyeed kana saari kara marxaladda uu dalka ku jiro.
Marka ugu horeysa, shalay waa tii xildhibaanadii la dhaariyey, aqal sare, aqal hooseba. Waan u tahniyadaynahayaa xildhibaanada cusub iyo kuwii horoo soo noqdayba. Waxaan idin rajaynaynaa inuu Ilaahay idin waafajiyo midda xaqa. Midda xaqa ayaan rabnaana annagu, midda xaaraanta ama rabno. Waxaan kula talinaynaa marka xildhibaanada in ay ka tarjumaan dareenka shacabka Soomaaliyeed oo ay matalahayaan, rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ay matalahayaan. Doorashadu markay dhacdo, go'aan ka soo baxa, natiijada ka soo baxda, ama waxay noqon doontaa mid shacabka dhan ka farxad gelisa oo ka farxisa, ama waxay noqon doontaa koox yar mid ka farxisa oo tubooyin waddanka ku dhuuqaysay 4-tii sano ee lasoo dhaafay ayay noqonaysaa. Adinkaa iskale doorka, adinkaa iskale, waa doorkiinni. Waxaan idin rajaynaynaa inuu Ilaahay idin waafajiyo midda xaqa. Midda xaqa ayaan rabnaana annagu, midda xaaraanta ama rabno.
Dhinaca kale, Tarsan ayaa ka hadlay lacagaha lagu raadinayay kuraasta baarlamaanka inay ahayd lacago xaddhaaf ah oo ayan suuragal ahayn inuu qof shaqeeyo, iyadoo deegaano ka tirsan gobollada Soomaaliya ay abaaru ku dhufteen, loona baahnaa in lacagahaasi lagu samata bixiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Haddaan usoo noqono lacagaha la bixinayo, ogaada, lacagaha la bixinayo waalida ah een arkayna in kursiga xildhibaanka lagu bixinahayay waa lacag waali ah. Lacag qof si sahla uu u shaqeeyey maaha. Lacag waxaa weeye si sahla kusoo gasha uusan lahayn. Lacagtii agoonta weeye, lacagtii dadka da'da weeye, lacagtii waxaa weeye dadka masaakiinta ah, lacagtii waxaa weeye barakacayaasha, lacagtii waxaa weeye dadka danyarta ah. Waxaasoo dhan waa wixii iskuulaadka loogu dhisi lahaa, waa wixii isbitaallada loogu dhisi lahaa, waa wixii lagu daaweyn lahaa, waa wixii shaqo loogu abuuri lahaa dhallinyaradeenna badda ku dhammaanaysa, waa wixii shaqo loogu abuuri lahaa, waa wixii ciidankeenna halka uniform ku taagan een bedelayna halka uniform uniform loogu gadi lahaa, waa wixii ciidankeenna qorraxda taagan ee dagaalka ku jira, Shabaab hor taagan ee maalin kasta dhimanahaya, waa wixii agoontooda lagu daryeeli lahaa, waa wixii ciidankaas mishaar ku filan iyo daawo ku filan iyo daryeel ku filan lagu siin lahaa.
Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.